Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen turjubaanada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa mahadcelin ballaaran oo loo jeedinayay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mahadcelintan musharax Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaana BBC oo u tartamaya aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota. Muddo 2 isbuuc oo haatan lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray mooshin ka dhan ah turjubaanada ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, taasoo ay labadan xildhibaan iyagu gacan weyn ka geysteen sidii loogu hortegi lahaa. Waxaanu hirgeli lahaa dhaqan sharcigaasi bisha May 22-keeda 2016-ka. Hase yeeshee hooshii waa ay istaagtay. Mahadcelintan ay turjubaanadu soo qabanqaabiyeen ayaa waxay u dhacday sida tan.
Runtii labadii wiigoo lasoo dhaafay shaqo aad u culus ayaa ka socotay gobolka Minnesota oo ku saabsan bill ama mooshin, hadba Somalia loo yaqaana, lid ku ahaa turjubaanada dadka degan gobolka, ama ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan dadka tirada laga badan yahay, kaas oo la doonayay in baarlamaanka la hor keeno oo markaas loo codeeyo oo la pass gareeyo. Runtii bill-kaas dhibaatooyin badan ayaa uga imaan lahayd dadka ku shaqaysta turjubaanada amaba iska leh kambaniyada turjubaanada ah. Waxaa ku jiray qodobo badan oo nolosheenna saamayn lahaa oo dadkeenna taaban lahaa. Saa ogtihiin, annaga haddaan nahay Soomaali, 30% dadka degan gobolkan waxa ay ku shaqaystaan turjubaanimo, ha u badnaadaan gabdhaha. Marka runtii bill-kaa dagaal culus baa ka dhacay. Dadkii habeen iyo maalin aan seexan waxay ahaayeen turjumaanada Soomaaliyeed oo mar kasta runtii dadaal ugu jiray sidii loo joojin lahaa, iyo madaxda Karen Clark iyo Phyllis Kahn oo iyagu runtii la fadhiistay, geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay inay bill-kaa hor istaagaan. Dadkii bill-ka keenay oo shanta qof ahaa oo iyagu waday qorshahana u sharaxay dadka iyagu ay mas-uulka ka yihiin ama meelaha laga soo doorto inayna wax dana ugu jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markay ahayd 16-kii bisha May ayaa la joojiyey bill-kaa, iyadoo lagu heshiiyey in dib loo dhigo.
So waxaan rabaa inaan u sheego asxaabtayda iyo saaxiibayaashay iyo adeeraday iyo eedooyinkay, maanta dadkii oo dhan meesha waa joogaa, dadkii ka soo shaqeeyey bill-kan oo maalin iyo hameen dadaal ugu jiray, oo maalin kasta aan Capitol-ka isku arkaynay, oo maalin walba isa soo update garaynaynay, inay ahaayeen dadka hadda inala jooga.
Here it's Phyllis Kahn. Phyllis Kahn, you know what? I don't know what to say. You are the best. We really appreciate it. You were first, you started with us and you were on it and you are trying to put your effort, and we are really, really blessing them, and we appreciate it for your time, your effort and everybody. BBC sidaas leeg, our brother BBC, waxaan ugu mahadnaqaynaa isagana the way he was kind of, wallahi, uu time-kiisa u geliyey, uu inoola tacaalay, uu ilaa imika wado weli sheekada, uuna ka hadhin, uu rabo inuu sheekadan madaxii baa laga yaro dilay ilaa dabadeedii yaa waa inaan ka dillo next year, insha Allah.
Dadkan turjumaanka ah hawl badan bay u hayaan Soomaaliya, wax badan bay u hayaan. Qof kasta oon af aqoonin iyo kii aan wax garanaynin iyo kii cusbaa iyo kii hore iyo kii dambe, gabdhahan waxay ugu shaqeeyaan si caadi aan ahayn, wayna ku mahadsan yihiin.
Hadda nasiib wanaag, alxamdulilah, arrinta waa la joojiyey, laakiin si aan u soo noqonin waa in loo sii dagaalamaa sida Habboon ay sheegtay, inaan meesha looga harin. Sidee marka loogu guulaysan karaa? Ani waxaa ila habboon marka turjubaanada inay isku duubnaadaan, in la sameeyo association inaad samaysataan oo mideeya turjubaanada Soomaaliyeed, si markaa u noqotaan in loo yeesho awood buuxda, in la yeesho midnimada awood bay ku siinaysaa.
All of you, I would like to thank you all for being here to celebrate this victory that we had. And the person I have to give the most credit to is our friend, BBC Mohammed. You can see my phone. There are days I have six calls from him every 15 minutes, I think, meeting with us and when, and they range from early in the morning to really late at night, which is good because we're always up in the legislative session then anyway. And it was also terrific the day that he brought A large group of people, of the interpreters, to explain what was wrong and to show us the kinds of materials that they have to understand.
And I want to thank BBC for bringing us here. BBC brought to my attention that this law was being proposed in the Minnesota legislature. And right away, I checked into it and I found out that it had gone quite a ways already. Most of us didn't know too much about it, but once we heard from you and others that there were problems with this bill, that it actually harmed some of the people who've been doing interpreting for a long time, and that there had not been enough community advice, community input, we decided, yes, we should stop the legislation.
Isku soo wada duuba oo xildhibaanadan baarlamaanka ayaa iyagu waxay inta badan garab istaagaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, waxa ayna ku faraxsanaayeen mahadcelinta ay soo qabanqaabiyeen turjubaanada Soomaalida. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd iyaduna Xuddo Xaashi oo ka mid ah dadka iyagu ka shaqeeya arrimaha turjubaanka. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.